Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay aqoonsiga Somaliland iyo qaabka uu u imanayo, iyadoo shuruudaha ku xidhan uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey iyo Somaliland inta ay buuxisay. Waxa uu intaasi ku daray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qodobo furaha nolosha ah oo aan marnaba laga maarmi karin. Haddaba maxay yihiin arrimaha ay Somaliland ku dhaaftay Soomaaliya ee uu dibadda keenay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saddex qodob oo uu si gaara uga hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Somaliland way isku filan tahay, xataa haddii aanu adduunku waxba siinin horumar ayay samayn karta. Waxaynu leenahay khayraad dihin oo aan weli afka la saarin, kaasi oo bad iyo berriba ku jira, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isaga oo sheegay Somaliland inaanay caalamka waxba uga baahnayn, balse haatan ay dunidu ku soo jeedo oo isha ku hayso, sida oo kalena ay haysato khayraad tiro badan kaasi oo weli aan la bilaabin amase la iba furinba. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay miisaaniyadda qaranku inay ku filan tahay daboolitaanka iyo wax ka qabashada baahiyaha aasaasiga ah iyo horumarinta Somaliland. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ay qorshe xumi jirto iyo qaabka loo soo ururiyo oo ah mid qaldan, taasina ay saxayso xukuumaddiisu oo ay waddada horumarka Somaliland cagta u saarayso. Qodobada tan ayaa ah kuwa keliyata ee ay Somaliland dheer tahay Soomaaliya kuna dhaaftay, taasi oo keentay indhaha caalamku inay u soo jeestaan oo ay u arkaan dunidu waddan wax lala qabsan karo, dad khayraadkooda ku xisaabtamaya, sida oo kalena aan doonaynin in la caawimo amase ay beesha caalamku ku bixiso dhaqaale tiro badan. Waxa uu marar badan madaxweynaha Somaliland tusaale u soo qaatay nool oo muuqda in 6000 oo askari in ka badan ay Somaliland qaramaysay hal maalin oo keliya, iyadoo aanay cidina ka taageerin, beesha caalamkuna dhaqaale ku bixinin. Kuwanina waa astaamaha lagu yaqaano qaran isku tashaday oo tubtii horumarka qaaday, waana arrimaha aanay marnaba caalamka iyo dunidu isu barbardhigaynin Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo inta badan diblomaasiyiinta iyo madaxda magaalada Muqdisho ka arrimiya marka ay caalamka joogaan ay doonayaan sidii dhaqaale loogu taageeri lahaa, halka ay diblomaasiyiinta Somaliland doonayaan in wax la kala faa'iido oo la isku danaysto. Labadan dhawaq ayaana dunidu u kala dhaga jilicsan tahay marka la eego diblomaasiyadda iyo macaamilka arrimaha dibadda oo ah dana siyaasadeed oo la isdhaafsanayo. Lambar laba, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay nabadda magaalada Ceerigaabo iyo gogosha uu halkaasi dhigay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay in gogoshaasi cid gaara loo dhigay oo aanay ka mid ahayn beelaha bariga Sool, balse cidda ay Somaliland doonayso inay nabad la qaadataa ay tahay bariga Sanaag. Arrintaasi ayuu madaxweynuhu beeniyey, waxaana uu sheegay qof kasta oo reer Sanaag ah in gogoshaasi u taallo qaybna ka tahay tabashadiisa iyo garnaqsigiisa inuu halkaasi ku soo bandhigo. Lama laabayo, ayuu yidhi madaxweyne Ciro, gogosha magaalada Ceerigaabo ee way oolaysaa, cid kastana way u furan tahay oo waxaa loogu talagalay midnimada iyo nabadgelyada gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, in ay xasiliso, sida oo kalena la isku laab xaadho. Waxaana uu sheegay nabaddu inay tahay furaha nolosha iyo horumarka, taasi oo aan sinaba looga maarmi karinin. Lambar saddex, madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland, isagoo sheegay inuu rumaysan yahay in la aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baahnaa oo ay nabadda iyo isku filnaanshuhu kow ka yihiin. Madaxweynaha ayaa markii ugu horreysay sheegay inay Somaliland isku filan tahay xataa haddii aanu caalamku waxba tarinin, isu tashigeeda iyo dhaqaalaheedu uu horumar gaadhsiin karayo. Kuwanina waa shuruudaha tusaalaha nool u ah, buu yidhi, caalamku inuu ku dhiirrado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo aan hadda wax gorgortani ka taagnayn ee wakhtiga waddanka Maraykanku go'aamiyo un la sugayo.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.